Guddoonka Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta magacaabay xubnaha guddiga baarlamaanka ee qabashada doorashada aqalka sare ee Jubbaland. Magacaabista guddoonka baarlamaanka magacaabay ayaa daba socota codsiga shalay ay gudbiyeen guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Jubbaland, kaasoo ah in Golaha Wakiilada Jubbaland magacaabaan guddiga baarlamaanka ee u qaabilsanaan doona doorashada aqalka sare. Xubnaha guddiga la magacaabay ee ka kooban 9 xubnood ayaa waxaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland kala shaqeyn doonaan qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare, iyadoo xildhibaanada aqalka sare ay dooran doonaan baarlamaanka Jubbaland.
Maanta oy taariikhdu tahay 17-ka bisha toddobaad, waxaa guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland uu magacaabay guddi. Ujeeddo magacaabid guddi: xubnaha guddiga baarlamaanka ee qabashada doorashada aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Markuu arkay qodobka 17aad faqradiisa lixaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, markuu ogaaday baahida loo qabo guddigan si ay doorashada ugu dhacdo wakhtigeeda, markuu la tashaday guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuu guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland halkan ku magacaabay xubnaha xildhibaanada ee qabanaya doorashada aqalka sare baarlamaanka federaalka. Xildhibaan number 1 ama 1, Xildhibaan Axmed Siraad Golija, Xildhibaan Bashiir Axmed Cumar, Xildhibaan Sheekh Maxamed Cabdisalaan, Xildhibaan Maxamed Cabdi Naasir, Xildhibaan Salaad Cumar Maganga, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Cali Clay, Xildhibaan Foos Cali Cabdiraxmaan, Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, Xildhibaan Sahra Ibraahim Dable. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Wabilaahi towfiiq.
Shalay ayaa waxaa xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ay ku dhawaaqeen in doorashada xildhibaanada aqalka sare wakhtigooda ku qaban doonaan xilli ay jiraan culeysyo badan oo siyaasadeed. Maxamuud Axmed Shaasha, Telefishinka Som News, Muqdisho.